Ilayhi raajicuun ayay inaanka kusoo tuureen.
Bale.
Kullu nafsin daa'iqat almowt. Baa yaabayba, war dadkan dad xishoonaya maaha, waa sheer iyo balaayay ka doodoonayaan.
Ahe.
Dad inaa dadku ay aqligooda ay tagaan, ay dadka garanaya ee kale adeecadaha aaladaha waaweyn fadhiya, waa inay dadku dhegaystaan oo ummadda la abaalo oo sida wanaagga ee sharafta leh ee horumarka leh baa ummadda dadka wax loogu shuyi. Laakiin intaad ka fadhiisato qofbaa aad ka diidan uu dhintay sida muu yahay, waxaasi waa wax dembiya adduunya aakhire Ilaahayna kaagama maslaxayo. Hadalkaas ku soconaya ilaa yowma qiyaamaha uu kugu soconayo. Laakiin haddaad aayad qoraal hadda u sheegto, haddana khayrkeegaa soconaya ilaa aakhirada uu ku soconaya. Been haddaad sheegtana way kugu soconaysaa. Doctor Dubbano aadeenan annagu waxa waa ka celinaynaa, waana kala dagaalamayna.
Ahe.
Inta wanaagsan ayaan anagu raacaynaa.
Sax.
SSC na waxaan leenahay Ilaahay nabadgelya haniigu wado, dad caafimaad qabtiin ani barkayaan iyagana ceelkeenana noo eega.
Aamin.
Reer Puntlandna waxaan leeyahay dani iska diida, Garacad Garacad faraha nooga qaada ku dhaha, Garacad faraha nooga qaada ku dhaha. Iyagana intaa baan leeyahay. Mustafa Maxamuud Cumna waxaan leeyahay arrinkaasi hoos hoos isku eeg. Walaa mucaarad baan ahay, walaa kadiis baan ahay, waa gowsi dameedka wax gasho, dadkaaga ururso. Etoobiya way kala haadeen. Adigu oo barakaysan oo ballaadhan badaysatahay, isdiyaari, dhulkaaga qabso. Annagu haddii shuqulku leeyihiin inaan kunama doonayno, inaan nama doonayno, nama doonayaan, maadaama ay Soomaali doonaynba annaguna ma jeclin. Laakiin annagu waxa ay isku laynayaan waa si annaka noo xakumaan Soomaali. Dhulka khayraadka ku jira Etoobiya waa dhulka Soomaalida. Iyagu waa guuraley, ma haystaan, waa gaajo, carbay injir baa ka qaadata. Dhulka la isku laynaya, saanska, gaaska, barwaaqada oo dhan jirto waa kililkeenna. Soomaaliduna waa inay sidaa ogaato. Mustafow, maanta waxaad haysataa fursadii ugu dahabsanayd baad haysataa. Ilaahay ha ku garab galo dhulkaa noo xaji. Soomaali weyn baada iyo SYS ba waxay ka soo bilaabantay xagga adigaa dee madaxweyne nagaa, adigaa ku taqaasannahay. Annagu dowladda halkaa ayaan maaragtay aqoonsannahay. Sidaa isagaa leeyahay xisbiga wadayna ha noolaana, cajaladuna waa isdaba socdaan, waa lagu qaybiyey sidii gee hooy hooy dhaqaaji baa layidhi. Waaba ka baxayba dee Soomaalida waanu waxay Allah nabad allahana noo yeelo, Allah cabdina Allah barakeeyo, noo ballaari baasha.
Aad baad Waay.
Salaamay.
Okay, marka kaasina wuxuu ahaa wasiirkeenni xeebaha. Waa hagaag. Marka waxaynu ku noqnoqonaynaa inantan muraar dilaaca baynu ku noqnoqonaynaa. Waxaynu ugu noqnoqonaynaa, ma reer Qaadi Maxamuud baa si kala ah mise inantanaa wax wadda? Ilaa hooyadii waa gabadh yaro, waa nooshahay oo way nooshahay oo weyne Qaadi Maxamuude. Waxaan maanta ina Qaadi Maxamuud ay la hadli laadahay reer Qaadi Maxamuud aaladda u soo geli laayihiin. In wax jiraan sooma ogidin, in wax jiraan. Markaa Soomaaliya hadalka hala boodina, hadalka hala boodina, waayo hooyadii baa 20 jir oo nool, tii ku dhashay Burco, aabbihii baa Burco ku dhashay, Ilaahay aa naxariisto, wuu dhintay, oo reer Qaadi Maxamuuda. Markaa ma garanayo anigu ina Qaadi Maxamuud ayaa inankeedii sidaa loo gelaya, oo inan Habar Jeclaa oo nin reer Daahira oo walaale iyo ilmaadeer iyo ehel iyo adeer leh yaa ninkeedii sidaa loo gelaya oo ubad u leh. Anigu ma garan, arrinkani waa arrin iga weyn, waayo inantaas horena waynoo aragna oo makhraatibaa ka ahayde, maantana makhraatibaa ka tihiin. Halkaasaanu sini lacag uga ururiya. Hooyadii way dhimataya, mayna Qaadi Maxamuud baa dhimatay. Aabbihii weeyaan. Aa mayna Qaadi Maxamuud may dhiman yaa.
Yaa ma garanaysa reer Qaadi Maxamuud baa Burcaalkaa ka taagan, oo Yurub, oo Ingiriis, oo maxaan ku Denmark, oo Holland, oo meel kasta, oo North America, oo meel walba, oo Carabo meel walba jooga. Ma qabo waxaas, anigu waxaan garanaya maaha, waxaan garanayo Soomaali maaha. Aabihii baa dhintay, Ilaahay u naxariiste. Yaa.
Hay'addiina waa adiga halkii ka sheegay. Waa astaantii Sheekh. Wuxuu wareejinayaa gaadhigan oo degmada u shaqayn doono.
Waa kana daba taagan.
Kanina daba taagan. Itusoo itaabsi weeye, maaha ballanqaad beena. Guri xaruntan aynu ku qadaynay maanta aad ku ducaysay oo 2017-kii waa kulankii Kulmiyo, waa tanaynu dhex joogno, waa bogcadoo dhan. Iyo codkii Sheekh saddexdaa furee Faysal Cabdi Xasan baa ku wareejinay. Faysal kelmasi.
Waa guddoonay. Waxaanu idin guddoonsiinaynaa gaariga ah oo loogu shaqaynaya degmada Sheekh iyo guriga weyn oo xarun weyna oo hurdadii leh, oo fadhigii leh, oo cuntadii leh, oo xamaamyadii leh, oo masaajidkii leh. Waxaan ku wareejinnay xisbiga Waddani oo lagu ololeyn doono haddii Alla ka dhigo inaanu ku soo saarno madaxweynaha. Kaasi waa kaa furaha saddexaad aan wareejinaynaa, waa codkii degmada iyo deegaanka, musharaxa iyo xisbigaba, labada codba, ka madaxweynaha iyo ka xisbiga, labadaba waan idinku wareejinaynaa. Laga guddooma.
War wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, reerkii soo jeestay, reerkii soo jeestay. Ilaahay waa suldaanayaan le, suldaanayaan le, suldaanayaan le. Ninkii Ciise Muuse iyo ninkii Suldaan Xasan, abaalkii Suldaan Xasan waxaan maanta u qiray, Suldaan Xasan ninka la yaabo, waxaan u qiray maanta inuu ereygii uu yidhi ka dhabeeyey. Wuxuu yidhi jeegaan baan sameeyey, reer aanan u dawarsanin koran dhaqle ma jira buu yidhi, aanan hoos fadhiisan. Ballanse waxa igu ah buu yidhi inaan reer walba u soo dawarsado een cirana miyaanu nimayaal ahayn. Balse Buul Madow muxuu sameeyey? Intuu raadkiisii dib u raacay ayuu malyan ka soo qaatay. Malyan ma labadaa nin baa meel wada fadhiisan kara? Dawaadda ayay kaga qabteen mididii, way karkareen. Halkaana Maxamuud Xaashi baa ka shidaya. Bal marka ugu horeeya markay waxaasi dhammaadaan, wuxuu waxaan maqli jiray mahmaha tidhahda: ayax teg eel sareb, koran teg eel sareb. Wuxuu ka tegey sirdoon leexsan, biyogelimo, Nigeria la isdaba taago, Gaaniis, Ugandhiis, Suudaniis, wax aynaan shaqo ku lahayn. Waxaasi halkii ay ka yimaadeen. Waxaan arkay inantii mukhbaaradda haysto Frankfurt ka ooyeysay: anigu Waddani baan ahaan jiray. Daadkii waa xidhan tahay meesha, waa la gubayaaba. Buulasha yaree leydhka madow laysu shito waa uuro, waa nacdala wey. Meesha dadkii reer Hargeysa yaa gacanta loo gelinaya. Dad Hargeysa waa laga qaadaya magaaladan. Reer Berbera yaa lagu wareejinayo, dad Berbera waa laga qaadaya. Reer Burco yaa lagu wareejinaya, dad Burco waa laga qaadaya dhulkan. Nimankan doolaalada ku yimi ee baabaa waa destroy wey, ogaada. Waa hagaag, taasi na waa taa.
Waa kii guriga kaas. Haye.
Waa furihii guriga.
Furihii gaariga kugu wareejiyay.
Gaadhiguna waa kii codkuna.
Codkii degmada oo sharaf leh, oo sharaf leh, oo sharaf leh waan kugu wareejinay.
Nin kama maqna, nin kama maqna, nin kama maqna. Laakiinse maxay ka tahay? Ayaxaa tegay ee eelka reebay buu noqonayaayo. Innagu dagaal culus oo ummaddaa uu dhulkeeda ka haysto ee dadkii reer Hargeysa ahaan jiray, Warsangeli lahaa, Dhulbahante lahaa, Habar Jeclo lahaa, Habar Awal lahaa, Garxajis lahaa, Ummad islaameed lahaa, Daarood kale lahaa. Waa in dadkaa uu dhulkooda gacanta ku haysta dadkii lahaa gacanta loo geliya. May maqlaysaa, Waddaniyow? Marka aa waddanka gacanta ku qabataan, haddaa igala shaqayn weydaan, anigu aaladdaasaan fadhiyaya. Dulmi baa ka dhacay aan laga geyoonayn 14-kaa sano. Macal mijacasa ku dar, ninkii Habar Jeclo, ninkii mijacasa silaayadiisa way igu dara, igu dara. Laga hadhi maayo dhul islaama oo dad islaami leeyihiin. Anigu wixii ninkii Ilaahay ha u naxariistay heavyweightkii uu ka tegey Siyaad Barre, heavyweight ee koramada nimanka meesha yaxyaacaya wuxuu ka tegey ee ummaddaa uu dhisay a cunteen. Ummad baa wada lahayd oo ummadday u taallaa sida idiin geli lahaayeen, inay idin biyogelin lahaayeen iyaga u taalla. Laakiinse anigu waxaan ka hadlayaa ummadda bini'aadmigaa, shakhsiyaadka xaqooda laga qaaday. Maxamed Xasan Dalab iyo ciyaale Hargeysa saddex jeer dil ee iskaga jiri jiray jeelka Madheera iyo Hargeysiya ka bixi waaye, uga bixi waaye cidna. Cismaan Dacas iyo Ilmo Goodir iyo anigu kuwaa Habar Jeclo, waayo Ilmo Goodire waa nool iyo ilmo Cismaan Dacasna waa iyagoo waxooda ka hadlaya ma arag. Nimanka Dhulbahante waan arka, nimanka Warsangelina waan arka. Hantidaa ummaddu ay leedahay, bal hadda Soomaaliya maqraati ka ahaada, ee Koran Dhakle iyo dirkiisa iyo reerkiisu haystaan, haddii loo soo celin waayo, waa dulmi loo geeyey, dulmi lagu darayna dulmi. Isma ay bedelin. Ilaah u naxariistii janno ka waraabi Jaamic kadii. Isma ay bedelin buu yidhi xaajadii aabiga ahayd. Wax isbedelay ma jiro. Waxaa loo xaq soori karaa ummadda waryaal ahaa, waa la garanaya. Ciyaal Hargeysa jooga waryaal ahaan jiray, dee waa reer hebel oo reer hebel, geerishkii Ilma Goodir sidii nimankii lahaa. Waa simbal. Waa diideenoo waa isu tanaasusheenoo alaabteenni baynu isticmaal. Weli korankii kama hadhin bay noqonaysaa. Idinkana sidii baaskeeladii tuxuushe yaa laydinku barikacayaa, ogaada. Anigu run baan idiin sheegaya, iyo layma sheeginayo, maanaan maqlaynayo, nalooma sii sheeginayo. Imikaba waa nooshihiinoo xay baa tihiin, manaydaan qabsan. Dulmigaa meesha ka dhacay haddaa wax ka qabanaysaana kaalaya meesha. Haddaydaan ilmaadeerayaal waxba ka qabanaysono, Kora Dhakle iyo mujrimkaahin iyo waxaan aydaan waxba ka qabanayn, ilmaadeerayaalo halu goynine, waynu gelaynaaye, daayi, waynu gelaynaa. Ogaada, ogaada, dad la dulmiyey annagu ka hadhi mayno. Ummadda islaamka waxeedii dulmi baanu ka soo gallay, dulmi un baanu ka hadlaynaa. Marka waxaanu noqonaynaa Waddani waddadii Kulmiyuu raacay, waa dulmiga dulmigiisii ya. Laakiinse haddaa wax ka qabataan, anagu ma degdegayno, ma degdegayno. Degdegdaa la degdegi maayo ya, degdeg daa. Waa maqlaysaan Waddaniyo, waad ku jirteen. Indhadeeqna waxaan leeyahay, Indhadeeq bay dee imika ku metelayahay. Indhadeeqna waxaan leeyahay, waxaa lagu leeyahay wuu diiday wax ololaa inuu bixiyo. Indhadeeqna waxaan leeyahay, aday kuu taallaa halkii aad geli lahayd. Maalinta nigiska lagaa saaro annagu waanu taaganay, anigoo weliba la socda reer Sheekh Madar, nimankaan dhulkooda haysato. Ogow, daalin baa tahay. Bal Dameer Farow iyo kuwan baraqsan meeshii ay geli lahaayeenna aday kuu taalla. Ilaa adigu tagtay ayaxiiba eelkii aad reebtay ayaxow yaanu anagu destroy garaynayna, ma hadhayno. Balse kan yareyna bacaluule reeryoolisa la isticmaalaya, ma eydii Maraykankaad soo iyada soo cararaysa iskuuratigaad airportada la wareegaysay? Ila way sognahay labadeenu. Waxaa jira ey bahalaha eyda la yaado oo maaragtay airportka markaad marayso shandadaha la dhex marayso, eydaasaa lagu soo daayaayo, waa security, way ursadaan.
Bal in drugs ku jiro, in hub ku jiro, waayo ey waxaa loo tababaray drugskoo kalaya, eyna waxaa loo tababaray hubka, qaar midiyaha contraband ayuu dabata hogaanku ila security hogaanku hayn jiro inuu ey noo keenay Soomaaliland Hargeysa la yimi. Way waxaasuu ku shaqeeya, islaamna waa sheeganaya. Ka warrama, islaamna wuu sheeganaya. Waa reer Qaadi Maxamuudow, maxaa idinku siiya? Maxaa idinku siiya reer Qaadi Maxamuudow, Aadan Madoobow? Aan sida kalena u dhigay ayaa Maraykankana ina Bacaluulow raggii aad ku dhibtay baa dee jooga ood crackhead bay siinayaan, in yaroo halkaasaa lagaa gelinaya inta apartmentka lagugu sugo iyo buildingka hoostiis. See la yeelayaa tolo? Ilay rag iskuraya buu ninkii irbadda dhagadeeyey, rag iskurayee xaggaad geli? Bal Cali Hamboy xaggaad geli? Ma labadii guriya Turkiga waa la joogaa, booraan ad xidhay baa taagan. Bal daba dhaqow ninkaaganayo xaggaa tegi ya? Bal nin walowba godob baad ummaddan ka gashee, meeshaad geli lahayd is weydii. Mujrimka inow xaggaad geli? Ma ku noolaanaysaa mase Hargeysa? Macaan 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 kuu yidhaahdaa miriyaan galay, macaan macaan miriyaheede sidku dudumada hoosta ka galay, faalkii baha walla sooma socon waaye. Istishacab ku maydho awr eriya xagga SSC eriya ku gowraca, yaa xiniinahay, yaa carabku madow yahaye, yaa hayaaye, yaa cirkoo madow dhashaye, dudududududu ma socon weydo. Maxaad keentay? Kii walaalkii dilay yaa ina Cali Jabaan, ina Cali Jabaan. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Sultan.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Baree Qaadi Maxamuud ba.
Waa Laasqore, waa gabal qariye, gabal qariye.
Aa ii wad.
Sultan, waa ku salaamay adiga iyo jamaahiirta aaladda kugu jirta, asxaabta, wasiirada xeebaha iyo waniga Karkari. Horta xagu ka dhac beryaan?
Karkariya wuu hawl buu ku jiraaye, hawl buu ku jiraaye, hawl culus culus.
Oo ninkaas waa baagi culus weeyaan, waa baagi culus weeyaan, waa ninkaas waa loo baahan
hawl culus buu ku jiraaye.
Kaalin weyn buu ka qaataa, ma garanaysaa, hanuuninta dadka iyo wacyigelinta aada wado ee khayrka ah. Intaasaan ku dhaafayaa soo dhaweynta. Soo dhawaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba. Waxaan kale oo saaka ku saabsanahay, horta niyow ninka la dhaho Ismaaciil Cumar Geelle, dadku khalad bay fahamsan yihiin, waa madaxweyne, ma garat?
Waay.
Waddan buu madaxweyne u yahay, waa nin protocol ah oo madaxweyne ah oo nation dhan oo caalamiya, waddanka dunida ka tirsan madaxweyne ka ah. Hadduu dhinto si official baa loo sheegaya.
Waa garta.
Marka dadkan suuqa gelinaya iska moodayaan sheeka ciyaala suuq weeyaan, waa dhintay, waa kan, waa dhintay, waxaas waa sheeka ciyaala suuq. Waa dadan xishoonayno, ummadda xitaa ka xishoonayno.
Sax.
Maxaan ku idhahdaa, bini aadanka aan ka xishoonayno, caqliga bini aadanka ka xishoonayno.
Waa garta.
Taa intaasaynu ku dhaafaynaa, ku wareeri mayno, laakiin waa dadku waa inay ogaadaan ninkan waa madaxweyne, soo official loo sheegaya. Hadduu dhinto wadna wuu leeyahay, maalintiisuu dhimanaya.
Exactly.
Intaasu waa intaa. Waxa weeyaan qoladii waxaad soo xustay, tusaale usoo qaadatay qoladii Habar Gidir ee ninkii reerkiisa dilay, ninkii reerkiisa dilay
oo uur leh, oo ay uur leedahay.
Oo ilmaheedii sideedaad dilay baa la yidhaahdaa.
Markaasaa waxay ku leeyihiin horta sanadna siiya aan wax ka reebne.
Aanu ka reebne.
Caqliga fuud laydinkaga shub, caqliga fuud laydinkaga shub.
Waxa dhalin bay.
Hadda kii eegeg imika malay ku jirtaaye, tii uurka ugu saday buu dilay.
Kii loo
Ayuu dilay ee noolaa, uurka ku noolaa ayuu cuna. Misuu ku leeyahay bal baynu qaadaynaa. Waa nimanka caqligooda saayay, nimankaynu leenahay Soomaali madaxweyne u ahaada.
Ha u taliyeen. Day sultan, hadalkii ugu dambeeyey ee dhakhtarku ka qoray gabadha wuxuu ahaa uur baan dhakhtar leeyahay, macnaha daawadaad ugu duraysid ilma ilmaha yiiga dhiman. Aad intay isu jiraan isna wuu gubay. Marka waxa weeyaan qori xerakaasu ma laha, waa in xabaal lagu ridaa, xabaal buu geeyaa, xabaal Allah u diro.
Aamin.
Intaana kaasaynu kusoo ku dhaafaynaa. Waxa ii hadhay qolada annagu rag badan oo Habar Jeclaa oo halkan Toronto wada joogno. Maalin dhowto mid baanu israacnay oo weliba Habar Jeclada bari oo wuxuu ku leeyahay Muuse waa isku uga doorashada. Waan la yaabay.
Caqli waa dadka ay jahabaabiyeene ee ka luntay, waa dadka lumay. Waarya, Habar Awal, Habar Awal waxa ka fog oo wallaahi Habar Jeclo.
Waa Habar Jeclaa ka fog.
Habar Awal waa tan imika egeg, waa tan furayaasha ku wareejinaysa xusbigii Wadani, gurigii iyo codkii iyo gaarigii ayaa la yidhi hoo. Waa shiikh, waa Ciise Muuse, waa Habar Awal. Habar Jeclo way ka fog tahay adduunka, waxay ugu neceb tahay Dhulbahantiya Habar Yoonis.
Dee anigu waa hadalkan kuu soo wadaba.
Wado, wado abti, wado abti, wado geesima gaagaxee, wado.
Ama Garxajisi inuu yimaado geeridan ka xidhnaa.
Waka abti abtiyow, abti, ninka aad aragtay muxuu iga aaminsan yahay? Adaa ku watee.
Dee wuxuu ka aaminsan yahay habaar la soo diray oo ummadda loo soo diray. Waxaan ku idhi inaadeen dhegeyso, aniga Habar Jeclo igamana baysid, igamana tid, ama gobolka waxaan kusoo koray Togdhe.
Maasha Allah.
Burcaan wax kusoo koray. Wariyaa dhegeyso miyow, Allah alla milyahay, suldaankaa ku daba xidho haddaad caqli leedahay iyo Maxamuud Xaashi waar kaga hadh.